Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle. Walaalayaal, waxa weeye waa ogtihiinoo diiwaangelintu way noo dhammaatay. Ilaahay mahadi weeye, si nabada ayay noogu dhammaatay. Weliba waxaa intaa raaca dhul aanay hore uga dhicin diiwaangelintu ayay dowrkan ka dhacday. Waxa weeye diiwaangelinta maanta inoo dhacday waxay muujinaysaa mar labaad inaynu nahay dad heshiin kara, isku tanaasuli kara. Doorashadani waxay qaadatay wakti badan bay qaadatay. 2 sano iyo bar horteed inay dhacday ahayd diiwaangelintani. Khilaaf soo dhex galay asxaabta ayaa jiitamay. Qolooyinkan magaaladasa adduunkayna caawiyaa waxay yidhaaheen quus baabaanu taagnaynoo ismaan lahayn way suurto gelaysaa inay heshiiyaan, laakiin waynu heshiinay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Taasna waxay suurto gashay inaynu maanta innagoo dhan aynu diiwaangelinta inoo qabsoonto. Waxaynugu soo kordhay dowrkan innagoo haweenkii iyo dadkii laga tiro badnaana niri iyagana qaybtooda hala siiyo. Markaa waxay noqon doontaa doorasho loo wada dhan yahay marka la eego beel ahaan iyo marka la eego dhadig iyo lamaadba ay noqonaysaa insha Allah. Diiwaangelintu markay noo dhammaatay waxay nagu waajiba markaa inaan markaasna aynu dad wanaagsan keennaa oo xilkasa. Waxaan waa xil, xilku waa ammaano. Ammaanada if iyo aakhiro waa lagala xisaabtamaya. Waa la yareeyey nambarkii Hargeysa iyo magaalooyin kaleba, degmooyinka 25 bay ahaayeen, 17 baa laga dhigay. Waxa looga dhigana waxa weeye degmada marka la idhaha waxa weeye dowladda hoose, local councilku, xildhibaan kastaba wuxuu matelayaa xaafad buu matelayaa. Hadday markaa 26-ka Juun ay shan xaafadood tahay, waa inay shan qof oo xaafad kasta qof ka yimaadaa uu joogaa oo xaafaddaa uu ka warramaa waxa amba ay ka warantaa waxa baahideeda iyo nabadgelyadeeda, si ay marka la qorsheynayo wax ay qorshaheeda ka qayb gasho. Sidaasaa loo badin jiray. Laakiin markii la arkay berigii dhaweyto 25-kii inay wada noqdeen 25 wada meeyarah, wada mushahaar qaata, ayaa la yidhi ha la yareeyo. Lama odhan shaqadooda ha ku ekaadeenoo. Qofka local councilka waxa weeye waa inuu meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka moojaane inta kale sanadkii afar jeer bay fadhiistaan. Afartii bilood mar bay fadhiisan jireen amba saddexdii biloodba. Markaasaa la siin jiray lacag allowance, laakiin mushaar u qornaan jiray ma jirin. Sidii waan ka baxno, wixii waxay wada shaqaale noqdeen. 25 way soo shaqo tagaan. Ka marka u yar yihiin min $1,000 bay qaataan, waa $25,000. $25,000 MCH bay noo dhisi lahayd. Dadkii hore geli jiray local waxa weeye qofku kii oo macallina, kii oo baacmishariya oo shaqadiisii haysta inuu local councilka galaa weeye, uu u galo magaaladaa uu degan yahay wanaaggeeda inuu ku kordhiyo ra'yigiisa, laakiin maaha inuu usoo shaqo taga maaha. Markaa loo soo shaqo tagay sitaa loo yaray, waa la yaray, 17 baa laga dhigay. Haddaba waxaan doonaynaa 17 qof oo Hargeysa ah oo xilkas ah oo magaaladeena waa laynagu qoslaa, dadku way yaabaan markay soo galeen Hargeysa. Waxay yidhaaheen, nin baa yidhi markaan airport ka soo aan soo dhaafay baan isla haddaan hayn lahaa bi warqaddii aan ku ictiraaf lahaa Somaliland waan jarjari lahaa buu yidhi. Dee dad magaalada hagaajin kari way maqarin bay hagaajin karayaan. Waa muraayadii qarankeena wey caasimaddu. Caasimaddu waa muraaya, laanna waxa weeye waa naxaa markuu wafuuddu inoo yimaadaan Waddada lasoo mariyo haddaa aragtaan waddada Axmed Dhagax oo xaafadda samaysatay lasoo dhex mariya, waddooyinkii weyn o dhan waa jirjiran yihiin. Markaa tani wax foolxumo weyn bay inoo keentay. Dad badan inoo hanqal taagayey markay arkeen magaaladeena foolxumadeeda, aan dhirtii baan iska jari kari weyn, ooyaankii muxuu ahaa, ganawaagii. Xashiishkii baynu iska qaadi kari weyn. Gudaafad bay noqotay, gudaafad magaaladeyna. Marka waxaan doonaynaa 17 qof oo khayr qaba oo reer Hargeysa ah aynu u ducayna insha Allahu tacaala inaynu soo saarnaan doonaynaa. Musharaxani wuxuu ahaa musharaxii u horreeyey abtayaasheenna ugu horyimo buu ahaa, ma og tahay? Markaa waxa weeye wuxuu nagaga yaalay halka geelu kuriska geelu halku xoolaha geela kaga yaalo kurisku ayuu nagaga yaalaayo. Saasaanu sidaasaanu maanta aan xafladdiisa u imi, xafladaha kale maan iman. Markaa insha Allah isagoo soo duceeya, annagu insha waa taasoo kurus baanu ka dhignay. Dee abtayaal waxaan leenahay dee reer Axmed laga waayaa local councilka Hargeysana waa ceebe, yaan laydinka waayin local councilkaa leenahay. Ha kala biiqbiiqine, xoogga iskugu keena haddii la yidhaaho. Annaguna insha Allahu tacaala wixii unaga baahda waan siinaynaa insha Allah. Dee waynu Hargeysa u hiilinaa, xuduntii Hargeysaa tiini, xuduntii Hargeysaa tii, xuduntii. Dee waynu maanta warkaasi ka muuqataano. Ilaah u naxariiste Yuusuf Warsame hadduu noolaan lahaa saa Hargeysa uma ekaateen maalintii aan meyer ka dhignay. Waaynu insha Allahu tacaala isna aynu soo saarnaa, waana u ducaynaynaa, xusbigana u soo duceeyo. Dee waxaan idhi waxaa la yidhaahaa wixii gafuur ka soo dhaca afkaa leh, wixii afka ka soo baxa gafuurkaa leho, wixii Kulmiye ka soo noqda anaa lehe, taasna ogaada insha Allahu tacaala. De waa mahadsantaha abtiyaal, aad iyo aad baa mahadsantaha. Iskugu keena haddii la yidhaaho. Annaguna insha Allahu tacaala wixii unaga baahda waan siinaynaa insha Allah. De waynu Hargeysa u hiilinaa, xuduntii Hargeysaa tiini, xuduntii Hargeysaa tii, xuduntii. De waynu maanta warkaasi ka muuqataano. Ilaah u naxariiste Yuusuf Warsame hadduu noolaan lahaa saa Hargeysa uma ekaateen maalintii aan meyer ka dhignay. Waaynu insha Allahu tacaala isna aynu soo saarnaa, waana u ducaynaynaa, xusbigana u soo duceeyo. Dee waxaan idhi waxaa la yidhaahaa wixii gafuur ka soo dhaca afkaa leh, wixii afka ka soo baxa gafuurkaa leho, wixii Kulmiye ka soo noqda anaa lehe, taasna ogaada insha Allahu tacaala. De waa mahadsantaha abtiyaal, aad iyo aad baa mahadsantaha, aad iyo aad mahadsantaha, aad iyo aad mahadsantaha.